Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yiri aan kusoo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa ee xalay toole iyo weliba dagaalkii dhex maray taageerayaasha Chelsea iyo weliba milkiilahooda Todd Boehly, fadeexadda lagu helay xidiga Dele Alli, hogaamiyaasha horyaalka Premier League oo loo digay iyo weliba kulanka ay maanta ciyaarayaan maxaad ka og tahay, Manchester United oo mar kale maanta kawaanka saaran, sheekooyinkii ugu dambeeyey ilaa Barcelona ayaan eegi doonaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin ba like nagu dhiirigeliya, abaad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantii barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya shabkadda wararka ciyaaraha kooxda.com oo ka mid a kuwa lagu akhriska baday, weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay, waxaan dul mari doonaa kulamada xalay tulo aan faraqeyna sida City, Chelsea, Tottenham, waxaasoo dhan waan ka wada hadalnayo, waa dul mari doonaa marka natiijooyinkooda. Saad la socoteen, Aston Villa 3 bay ku jiiday kooxda kubadda cagta Newcastle. Chelsea 2 gool iyo gool baa Brighton guuldarre ay kala kulmeen. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Everton 3 gool iyo gool baa lagu garaacay oo Fulham bay ku horkufeen. Southampton 2-0 baa guuldarre ay kala kulantay kooxda kubadda cagta Crystal Palace, halka Wolves 2-0 ay ku khaarijiyeen kooxda kubadda cagta Brentford. Naadiga kubadda cagta Tottenham 3-2 baa lagu garaacay, waad arkeyseen. Man City 3 gool iyo gool bay iyagu markaa ku adkaadeen oo Haaland laba ka mid isagu dhaliyay, 32 gool u gaaray. Marka iyaguna waa usoo noqon doonaayo. Nadiga kubadda cagta Inter Milan xalaytole waa la garaacay, Monza ayaa garaacday, Milan gool iyo gool bay gashay. Nadiga kubadda cagta Napoli 0-0 baa Viola markaa Verona ku celisay. Laakiin maxay taraysaa marka iyagu ay kufaan Napoli, kuwii kusoo xiga waa iska kukufaya. Marka Bavaria kale 2, 3 gool iyo gool baa lagu celiyay, 3-3 waxaa gashay Dortmund. Waa shalaytoole waxay ahaydba maalin cajiibo, weliba xitaa waa laga yaabay markaasi horyaalka waddankaasi Ligue 1-ka Faransiiska xitaa xalaytoole waa la ciyaaray, isha baa lagu hayay. Sababa waxaa la yidhi maxaa kuwa maxaa ku dhex jira baa lahaa. Ligue 1-ka Faransiisku PSG ayaa 3 gool iyo gool kaga adkaatay Lens. Waxaa la yidhi Messi markuu ka barbar ciyaarayo hawaa kaa, sababtoo ah Lens lugtii hore 3 gool iyo gool bay ku adkaatay. Hadda lugtan baa markaas iyaguna Cabdisamad baa laga siiyey casaan 19 daqiiq markii ahayd, goolkulaad bay dhaliyeen, laakiin Mbappe, Vitinha iyo Messi ka dhaliyo. Mbappe waa kaasa hataa goolka Messi u dhaliyay isaga caawiyey. Marka waxaa la yidhi adigu marka uu Messi kula joogana waa kuwa badinaysa, marka kalena adaa saddexda lagugu jiidaya macnaha. Marka PSG waa kacsan yihiin, laakiin meelahooda iska beeraley iska yihiinoo waa intaa ka badan ma jiraan. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid xalaytoola way ciyaareen, ciyaar cajiib bay ahayd ciyaartoodu, isha baana lagu hayay. Waxaa la islaa farqigu miyay 16 dhibcood kasii dhigayaan? Waxay u baahan yihiin caawa 11 dhibic buu imaanayaa. Horta saddex waa iska halkiisii, laakiin waa inaysan markaa kufin. Xataa hadday kuf iyagu waxaa waaye farqiga meesha uu iska noqonayaa, sababtoo ah laba iyo hadda waad ogtihiinoo hadda sidan waa 10 dhibcood soo maa, ileen kulan baa u baaqiya Barcelona, lixdii laba bilan kuwaas 72 bay hadda yimaadeen. Haddii habeen dambe markaa ama caawi ciyaarayaan, haddii la garaaco Barcelona dee wareer bay noqonaysaa. Markaas habeenkii xalaytole kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa ciyaartay kulan, Cadiz bay marti u noqdeen, 2 gool iyo waxba ay kaga soo adkaadeen. Nacho oo Tchouameni caawin ka helay, Asensio oo Federico Valverde caawin ka helay ayaa lagu kala tegay, islamarkaana looga takhalusay. Markaasi wiilasha dharbaaxada baa ku dhacday. Marka wiilashu waa dadaalaya, laakiin waxay ku dhacay wax yar maahayn baa leeyahy. Madrid ka waran? Waxaa lagu leeyahay waxay iyadu ay helaysaa tirada ugu badan shuruudka markaas la isku dayo, 35 bay markaas iyagu isku dayeen xilciyaareedkan, 29 bay isku dayeen Almeria, haddana 29 bay Valladolid isku dayeen. Marka iyagu waa cajiib, weliba 69 jeer bay ku taabteen gudaha bokiska kooxda kubadda cagta ee Cadiz. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay xilciyaareedkan iyagu waa kacsan yihiin markaasi Madrid, laakiin horyaalka maaha, Champions League iyo meelaha bay ka kacsan yihiin markaasi iyagu. Habeenkii xalaytole Courtois baa u hadlay, wuxuuna sheegay in iyagu si wanaagsan ay u ciyaareen, fursado badan baa helna buu yidhi, ilaa gool koowaad David Gale buu yidhi. Dabcan waad arki karaysaan, ciyaar cajiib aan soo bandhigna buu yidhi, waxaan rabnaa anaga goolasha ugu badan.
Kuwii Chelsea la dhahay inaan u tagno, aan kasoo marka aan ku daldalnaan rabnaa buu yidhi. Xataa indha adeeg ninkan weji kaamiliya caadi waay. Xataa waa no marka ma dhahayo ka waran gruubkoodii baan ka mid ahaan jiray, bal halan xariis waxaas ma qoro. Waar kuwan wuxuu yidhi inta qabanno aan korkooda shaahi ku cabaynaa, wax kale nama celiyaan buu leeyahy. Warkiisu waa cad yahay. Markaa isagu habeenkii xalay tole naadiga kubadda cagta ee City wiilkeeda Haaland. Haaland waa cajiib, Haaland waa magic, waad ogtihiino. Nadiga kubadda cagta ee markaasi wiilka City uu ciyaaraya wiil sahlan maaha. Waad arkeysa 32 gool buu isagu yimid. Dee adiga wax majid ka yaalyaalan waad arkeysaano 32 gool, 38da kulan weli waxaa uga dhim, waad ogtihiino ma dhawaaba. Markaas 29 buu isagu ciyaaray keliya ama 30. Markaa ka waran 32 gool buu hadda sidaas ku leeyahay. Hore waxaa u dhaliyay 34, marna Shearer uu sameeyey 94-tii, 95 Cole isaguna sameeyey 93-dii, 94-tii. Kan marka kan laba iyo saddex ma celinayse, 10-ka hadla maxaa celinaya adiga? Wixii 10 ka sarreeya un baa la dhihi karaya ama amay markaa sidii la rabay noqon weydaa. Pep Guardiola oo ka hadlayay wiilkiisa wuxuu isagu sheegay si weyn ugu faraxsan yahay, isla markaana wuxuu yidhi natiijada horta waa adkaana buu yidhi. Mararka qaarkii wuxuu yidhi si wanaagsan kuma bilaabanaysa, laakiin maanta si qurux badan si ay u guuleysan lahayn. Ilmaha waxaa lagu soo shubay buu yidhi inay guuleystaan, saas baana garoon kusoo galnay, waana natiijo wanaagsan buu yidhi. Mararka qaarkii waxaa jirta buu yidhi ciyaar saddex yeer markay noqotay waa inaad ka fekertaa buu yidhi markaasi dhaawacyada. Haaland oo kale wuxuu ciyaaray buu yidhi 90 daqiiqo kulankii Bavaria, ba haddana way noo socotaa buu leeyahay. Marka ma sahlanay bal wuxuu leeyahay khatarta yaanala gelin. Fiiri naadiga kubadda cagta Man City waxaa leeyahay horyaalka bay ku dhowaanayaan sida kelmaddu macnaa u leedahay. Markaad fiirisid naadiga kubadda cagta City waxaa leeyahay kuwan iyagu sideedii markaasi horyaale ugu dambeysay markaasi mar kale Pep Guardiola maamulay, waxaa lagu leeyahay kuwan marka aad fiirisid eeg 144 dhibic buu isagu qaatay, ka hor 116 dhibic baa laga doonayay. Man City hadda waxaa leeyahay saddex dhibic bay markaas hadda u jirtaa kooxda kubadda cagta ee markaa Arsenal. Haddii maanta ay kufto kulan baa u baaqiya, barbara bay noqonayaan, farqi gool baa laga yaabaa City inay ku hogaamiso. Markaas Arsenal maanta waa inaysan isku lumin dhibco, waa loo sheegay. Haddii kale fartaa laga saaraya City, looma jexinjexayo. Marka idinka idinta warku waa dhan yahay. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa xalay tolo weerar ku qaaday odagii Todd Boehly ahaa, odagii walayo taageerayaashii hoostiisu jooga mugta isagu kor taageerayaal baa jooga. Markaas inta soo madaxa soo deystay waxay yidhahdeen waryaa odayow malaha meesha kor waxbay uga soo tuurtuureen. Kor buu fiiriyay, maxaa rabtiin buu yidhi idinka. Markaas buu yidhahdeen inaad qolof meel taagan tahay waxba kugu dhex jirin saan baa ka dhigtaa la yidhi kooxda. War koox roon baa ugu timide, maxay tahay waxaad meelaha la wareegaysa bay yidhahdeen. Aad bay uga caraysiiyey. Marka odagu waa qaadan kari waa waxa la yidhi isagoo meesha madaxdii ah hataa waa ka suurtooda aniga inuu yidhahdo war iga qabta, qoorta ka bixi, banaanka geeyo, waxaa anaga meelaha igu naclaaleen maxay ahayn. Haddaba ninkii ahaa Dele Alli ayaa la arkay muuqaal fadeexada isagoo afar gabdhood dhexda uga jiro sariirta ku jiifa, weliba saaxiibadiisa kale iyagu ay la joogaan. Ha dee iska markaasi qaab cabtooynimo ah ayaa la arkay baashiinu marka afka ku hayso isagoo cabaya, marka aad drugs ama miir dabooley ama markaasi caadi uusan ahayno ayaa la arkay muuqaal uu kasoo muuqday. Mar kale ayaa sawir laga soo qaadaya markaasi, mar kale ayaa sawir laga soo qaadaya. Odaygu waxa waaye caafimaad mama jira baa leeyahy, caafimaad mama jira. Marka ninku waxa waaye marna soo baaloon gaas ku cabay baa la arkaa, marka xaalkiisu ma qurux badno. Haddaba Sufyaan Boufal ayaa isagu beeniyey warar laga qoray oo Cristiano quuseeyey. Dabcan wararkaas waxay ahayn shabakada Daily Mail iyo weliba waxaa qoray iyo The Sun. Markaas The Sun dabcan xidigaha qaarkood war baa ka dhacaya, warka markuu ka baxo ay ku leeyihin warkaas aniga waxba ma dhihin, waa see waaye, ha been baa liiga sheegay. Hadda wuxuu leeyahay warkii Cristiano waan ku raaxaystay ooyintiisa, been baa laiga sheegay, aniga ma dhihin oo kale. Ayaa layna bin camal isagoo iska soo jaray markaasi. Marka The Sun baa qortay, warbaahinta kalena meesha bay ka xigteen markaasi. Marka wuxuu leeyahay aniga waxba laga yaaba inay ka fakadeen, laakiin wuxuu leeyahay war aniga yaan layga been sheegino. Man City ayaa bilowday howlgalka ay ku doonaysa inay kusoo qaadato wiilka kooxda kubadda cagta ee Dortmund. Waxaana leeyahay ololuhu waxayba markii hore iyagu tan iyo Octoobar bay xiiseynayeen iyagu marka aad bay u doonanayaan marka inay gabagabayaan heshiiskiisa, waana naadiga ugu dhoway qaadan karta baa layidhi, kadib markii naadiga kubadda cagta United la arkay, Liverpool la arkay, Real Madrid la arkay, iyagu wax ka roon waa la waaya baa leeyahay. Wax ka roon maba jiraan ba markaas. Iyagu wax ka roon see waay, iyagu waa sheeko kale baa leeyahay, see waay, kama shakin kartid ba marka, unbelievable. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta City Haddii wiilkaa qaadato, wax weyn bay markaa uu ka caawin doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Arsenal inuu iska diida baa suuragal ah. Michael Olise ninkaa isagu diyaar buu yahay Arsenal in uu iska dhagatiro. Xillireedka hore aad buu u daneynayay, laakiin iyagaa iska dhagatiray islamarkaana ka dhigtay. Hadda marka isaguna waa ka dhiganaya tookadiisu. Marka nadiga kubadda cagta saas baa leeyahayo. Waxaa laga yaabaa inay noqotoba ninkii ahaa Michael Olise inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta markaasi Man United waxay leedahay anagu ninkii ahaa Ten Hag waxa waye meel buu naga tuuraya bay leeyihin. Isaguna wuxuu leeyahay Martial 100% kulan kasta ma noqon karo, marka macquul maaha kulan kasta anagu inaa isaga markaasi aan lafdhabar noo ahaado. Great player buu ku tilmaamaya Martial. Waa ka dhex arkaya playernimada Ten Hago, waa ka dhex arkaya playernimada adiga. Waan arki doonaa. Gravenberch nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa markaasi ku dhowaanaysa kadib markii wadahadal ay la fureen aabihii, kaasoo la tilmaamaya 25 milyan isagu ku iman karayo qalcadda Anfield. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan wiilkan Dutches markaa ahaa midfielderka ah Dutchka, waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta waa laga yaaba inuu yimaado. Aad bay u xiiseynaysaa markaasi. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Liverpool Gravenberch inay danaynayso markaasi. Sidoo kale waxaa la arkay Henderson iyo odaygii kalaba ahaa oo dhagax dhigaya ama markaa ubax dhigaya 97dii taageere Hillsborough 34 guurideedii kasoo wareegatay odogtino. Kulan baa jiri doona maanta kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, hogaamiyaasha horyaalka waa ciyaarayaan, amiiradii horyaalka. War Arsenal ha isku kufina, Arsenal ha isku kufina. War haddaad maqlaysaan, David Moyes ayaad la ciyaari doontaa ciyaar saalama. Lucas Paqueta ayaa soo noqonaya kulankan, halka Nketiah iyaguna uu soo noqonayo, isla markaana William Saliba waa ka maqnaan doonaa kulanka. Maxamed Elneny iyo Thomas, ninkii ahaa Tomiyasu iyo rag kale ayaa maqnaan doona. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Waxaa lagu leeyahay Gunners diyaar bay u noqonaysaa leeyahay kulanka Premier League taariikh inay dhigto. Waxaa leeyahay inay noqoto most derby markaasi victories inay gaarto London derbiyada naadiga ugu badan ay ku guuleystay xiliyaareed markaasi season ayaa laga yaabaa inay hesho 10 ka mid a 11 kulan iyagoo ciyaareen inay guuleystaan baa dhici karaysa. Taariikhdaas bay dhiganayaan. Weliba xitaa dhammaan waa guuleysteen markaasi kulamadooda derbiyada ay ciyaareenba markaas. Shan bay ciyaareen, shantood waa guuleysteen. Marka 100% derbiyada makaysaa madaafiicda hore bayna sidaas u sameeyeen, shantaas iyagoo ay ku guuleysteen sanadkii 1972dii 73dii ayna ahayd. Markaasi Arsenal waxaa markaas iyadu ay ciyaari doontaa kulan nolol iyo geeri ah. Waxaa leeyahay dhibcaha ugu badan waad ogeedeen, 30 kulan iyagoo ciyaareen Premier League dhibca bay haysteen oo aada u fiican markaasi. Weliba xitaa ogsoonow nadiga kubadda cagta Manchester United oo 2000 koob iyo markaa tobankii ilaa iyo markaasi 12kii 73 helay iyo Liverpool unbaa markaasi ka markaa iyagu ka badan keeni kara, laakiin iyagu meel fiican bay joogaan. Weliba xitaa dhibco ka badan bay helayaan baa leeyahay 30 kulan markay ciyaareen kadib. Arsenal haddii iyagu maanta ay guuleysta 30kooda kulan, dhibco ka badan bay 76 bay tegi doonaan. Mikel Arteta waxaad ogtihiin 11 kulan ayaad arkaysaa guulo iyo xiriir inay iyagu hore u gaareen. Weliba xitaa marka la eego Arsenal xillireed qurux badan bay ku jirtaa. Arsenal ayaa laga yaabaa 10 kulan oo clean sheet inay qaadato maanta, taariikh kale iyagoo dhigto, waana kooxda keliya ilaa hadda aan wax guuldarra kasoo gaarin marka la eego horyaalka markay gool dhaliyaan kadib. 18 guula iyo weliba saddex barbara baa laga hadlaya. Zinchenko wuxuu noqonaya laacibkii ugu horreeyey ee Ukraine ka qayb gala 10 kulan oo 100 kulan oo Premier League ah marka la eego. Waan arki doonaa war Arsenal iyagaa soo horeeyo, daawan doonaa waa ka. Haddaba nadiga kubadda cagta United waxay wajahaysaa nadiga Nottingham Forest oo 11 laacib iyagu ay ka maqan yihiin. Weliba iyaguna waxaa ka maqan Lisandro Martinez oo xilciyaareedkiisa uu soo dhammaaday, Rafa Varane oo isaguna si lamid ah. Weliba xitaa waxaa leeyahay Scott McTominay iyo Luke Shaw ayaa usoo noqonaya, Rashfordna waa ka maqan yahay. Marka markii ugu dambeysay Man United la ciyaartay kooxdan, weliba ay ku ciyaartay garoonka City Ground, waxay kusoo adkaadeen 8 gool iyo gool. Maalintaas Solskjaer ayaa afar gool dhaliyey. Markaasuu benchiga benchback waa benchig buu kasoo kacay sanadkii 1999kii bay ahaayeen. Iyagu kooxdan dee yaa arkayba. Weliba xitaa waxaa leeyahay dhibcahooda xilaareedka hore ay heleen 58 buu ahaa. Haddii maanta ay badiyaanna 59 bay tegi doonaan. Xilaareedka waa kacsiyin markaasi. Weliba xitaa waxaa leeyahay guuldarra hadday ku dhacdana Waxay noqonaysaa teedii 200aad Premier League. Dabcan United iyaguna imtixaan adag baa u yaalla, waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta markaas United warkoodu waa kaa. Barcelona iyaguna imtixaan kale baa u yaalla, waa ciyaari doonaan. Real Madrid waa soo badisay, farqiga 10 dhibic buu joogaa. Idinka idintaala haddaad Getafe bay la ciyaarayaan, hadduu qaac idin kacay, haddii kale waan arki doonaa. Guddaan barnaamijkeena maxaa subaa naga intaa kulmada barnaamijka. Salaam.